Waa qatinka siyaarta sanadlaha ah ee Xaaji Maxamed Siidow iyo sidoo kale awlaadiisa oo kale ah Macalin Cismaan Xaaji Maxamed Siidow iyo Macalin Cabdulaahi Xaaji Maxamed Siidow oo ahaa culimo caalamiin ah, door weynna ku lahaa faafinta diinta Islaamka, sidoo kalena caan ku ahaa caawinta fuqarada iyo dadka danyarta ah. Siyaarta oo ah sanadle sanad kasta bishan oo kale la qabto ayaa ah tii 46aad, waxaana duruqyada kala duwan ee kasoo qayb galay ay ka kala yimaadeen guud ahaan gobollada dalka iyo dalka dibaddiisa, gaar ahaan qaaradda Yurub. Jimcihii lasoo dhaafay ayay ka bilaabatay magaalada Muqdisho, gaar ahaan xarunta Shiikha. Toddobaad ay socotayna maanta oo Jimcaha ayaa lasoo gebagabeeyey oo caawa ayaa lagu soo khatimayaa dhafarka. Muddadii toddobaadka ahayd ee ay siyaartu socotay ayaa la sameeyey qur'aan akhris, ducooyin, iyadoo sidoo kalena lasoo bandhigay qasaa'id kala duwan. Dhaktar Abukar Xaaji Maxamed Siidow ayaa ka sheekeeyey taariikhda Allaha u wada naxariistay culimmadan isdhashay ee xuskooda loo joogo.
Shiikha haddii taariikhdiisa la fiiriyo, wuxuu dhashay 1892dii u dhashay, wuxuuna dhintay shiikha 1976dii u dhintay, Allah yarxamu. Shiikha wuxuu ku dhashay magaalada la yidhaahdo Madiinada la yidhaahdo Ceeldheer ayuu ku dhashay iyo nawaaxigeeda, meel nawaaxigeeda u dhow ku dhashay shiikha. Meeshaas isugoo yaruu ka soo tegey, wuxuu soo galay magaalada Muqdisho, wuxuuna bilaabay inuu Qur'aanka inuu barto. Uma bacda daalika wuxuu u gudbay koonfuruu u gudbay oo ka barahaayo cilmiga. Markaasuu soo laabtay, dhammaystirka wuxuu ka dhammaystiray Sheekh Aadan Cowliyaan ou ka dhammaystirtay. Kolkaa shiikha saasuu ahaay. Haddii dhinaca dariiqa la yidhaahdo, shiikha dariiqada wuxuu ka qaatay shiikhiisa Sheekh Cusmaan ou ka qaatay bacda tarbiyatin dawiilatin.
Macalin Cali Macalin Cismaan Xaaji Maxamed oo ah hogaamiyaha xirta ee xarunta Xaaji Maxamed Siidow ee haatan ayaa munaasabadda iyo siyaaradaba soo xiray.
Maxamed Fiidow Allah u naxariisto, radia allaahu canhu wa can waalidayhi wa can awlaadihi wa jamiici almuslimiina, aamiin aan leenahay. Aabba Xaaji Maxamed Fiidow sifaadkiisa iyo akhlaaqdiisii walax la koobi kara maahin. Marka nin Ilaahay jeclaadoo ahay, nin Ilaahay raadi ka noqdoo ahay. Inuu Ilaahay jeclaayna waxaa u daliile berigi khalqigan Ilaahay oon qof dadka la wacay ay yaryihiin, khalqiga kale Ilaahay keenay. Marka waxaa waaye, waxaa kaloo Xaaji Maxamed oo aabba Xaaji Maxamed Fiidow lala siyaaraha owlaaddiisii oo owlaaddii ay ka dardaarmeen, aabba Macalismaan oo ka mid yahay, oo uu yidhi: "Aniga aabbaa la siyaaraha, annaga dhana meeshaasaan ku wada jirnaa. Marka adeeryaalaha garabka iga taagan inaan meeshan ka hadlo ahal uma ihi."
Maxamed Iidle, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.